Waa maalin kale iyo guul Soomaaliya horumarkeeda. Turkigu waa dal laysku hadlayn karo, saaxiib laysku hadlayn karo, saan hore u sheegnay. Markaanu lahayn Turkiya heshiiskiisa waa lagu badhaadhayaa, dad badan ayaan ogeen, laakiin maanta way ku wada farxeen markay arkeen diyaaradda Bayraktar Akıncı nooca ugu dambeysa. Dabcan waa diyaarad halkan ilaa Cape Town dalka South Africa duuli karta. Waa diyaarad sideed gantaal halkii maro ku rakiban yihiin, ilaa 1500 oo kilogram dhan qaadaysa. Marka diyaaraddan droonka waa tii Azerbaijan ay ku burburisay Armenia, waa isla tii Ethiopia iyada oo dabcan la jebinayo ay TPLF ay ku burburisay. Marka waxa weyan halkaa waxaad ka garan kartaa in Soomaaliya qiimaha uu hayo Turkigu aad ka garan kartaa. Yani dal walba lagama iibsho, waxa weyan dalka aad aad u aaminsan tahay laga iibiya. Marka meesha aad joogtiin iyo abaalka laydin galay waa inaad garataan. Waxaa kusoo xigo Azerbaijan baa kusoo xigto, waan hubaa waxay aad ugu fiicantay droneska, sidoo kale shidaalka aad ugu fiicantay, wadadaas kale ay soo mareysaa. Marka waxa weeyaan waddankanaga yaanan anagu dhibaato kaloon jirin iyo balaayo aan jirin yaana sheegin. Cadowga markuu wax sameeyo yaana ku farxin, arrimaha dibadda dal isku yaanu ku farxin oo madaxdanada yaanu ka hor imaanin. Waa inaad adigu ispromote gareysaa oo niyadda u dhistaa kuwa jooga ciidanka, aad niyadda u dhistaa si aan hore ugu soconno. Waxa waa naftanadii, waa anigii, waa jiritaankaygi, waa Soomaaliya wax laga hadlayo. Dabcan waa guul in diyaaradahaas maanta droneska Soomaaliya ay leedahay oo aanan dal jaar aanan maanta ka cabsanaynin hadday isku dayaan halkan ilaa Cape Town. Markii la yidhahdo waa intaas, dal maanta laga cabsanayo dambe male. Keliya waxa ma haddii lasoo gatay Soomaaliya iskale, ciidamada qarankaa iskale. Haddii maanta intaa lasoo gatay, berina kuwa kalaa lasoo gadan karaa. Marka waxa weeyaan tan oo kale waxay mudan tahay madaxda jooga in lagu taageero, la yidhaahdo waxbaad wanaagsateen, waanu bogaadinaynaa, Allah idin garab galo. Cadow meel kasta wuu jiraa, mar kasta waa dagaalku si kastuu noqon doonaa. Marka waa in aad ku faantamta meesha aad maraysid, waa inaad ku faantamta inaad maanta Qaramadii Midoobay goliga ammaanka aad ku fadhidaa, waa inaad ku faantamta East Africa inaad ka mid noqoto, Ethiopiana ordeyso la-day, waa inaad ku faantamta in deyntii laga cafiyey, dalal badan oo Afrikaana laga cafin. Waa in waxaasoo dhan guulo jiro. Waa inaad ku faantamtaa in cunaqabataynta hubka lagaa qaaday, maantana stageka maanta Soomaaliya ay soo marayso ay meel fiican tahay. Keliya dhibka jiro uu yahay isla annaga, amaba si kale u dhigo, kuwa kofarka mucaaradnimada isticmaalaya oo dhiqle lagu dhex jiro oo u baahan in la iskaangareeyo. Waxaa naga mudan yihiin beesha caalamka ha noqoto ama dalalka hadda tangibleka oo yani Turkiya oo kale, saaxiibadanada waxay noo qabteen inaan ugu abaal celino oon dhahno waad ku mahadsantihiin, aan annaguna beri markay noo baahdaan aanu garab galno. Marka markaan saan leenahay ma ahan macnaha ma iloobayno dalalka kaleona garab galay, ha noqdaan reer galbeedka, ha noqdaan dalalka Carabta, ma iloobayna. Laakiin Turkigu maanta wuxuu noo saaran yahay khanad gooni buu noogu jiraa. Shacabka Soomaaliyeedna maanta farxadoodii markaan meelaha suuqa soo marayay waa aan la wada yaabay. Marka tii umaa idinla wadaagaya intiina dabada jira, kuwa qaaqlayaala oo mar walbo ama Shabaab ay qarax soo bookala ama hargaha iyo saamaha ay ridaan ku farxa markaad aragtiin, ama markaan dal shisheeye isqabana la istaaga haddaad aragtiin, waa dad dhiqlayaal lagu dhex jiro, waa dad khaain wadan oo waqtigii SYL ba la heli jiray, oo idinkan idinka baahan yahay inaad dib u akhrisaan waxa uu yahay qofkan. Ma dal buu u shaqeeyaa? Ma isagaa khaain wadana? Ma Shabaabba? Ma Daacishba? Waa inaad iska hubisiin. Guulaha kaloo jira waad ogeydeen, Jilib wixii ku dhacay waad ogeydeen, Khawaarijta wixii ku dhacay waad ogeydeen. Beenbeenta way dhamaatay. Tacticga dowladdu isticmaashana wuxuu ahaa mid cajiiba. Waa laga soo baxaya, waa laga soo baxaya, markii laga soo baxo ay meelaha yimaadaan mir kama noqonayo. Waa yani tactic aad u cajiib oo isticmaashay dowladdu. Macnaheedu waxa weeyaan hadda maanta waad ogtihiin madaxweynuhu inuu tagay frontlineka inuu jiro, waa meesha, waa madaxweynihii qaranka frontline jiro. Miyuusan ka mudneen marka in la yidhaahdo wuu wanaajiyey, wuu dadaalay, naftiisu u huray? Yaa miyuusan ka mudneen? Adeerayaal, waxaan intaan iska daano, waxaan dalka annaga iskale. Madaxweynuhuna adigu ku matalaa, ra-iisul wasaaruhu adigu ku matalaa, wasiirku adigu ku matalaa. Waa inaadan naftaada aadan mataqaana adigu booga iyo dhibaato aan jirin aadan u horseedin. Mid kale aan isbarra Soomaaliya, caalamka annagana taageerayo ilaa intaa waqtigaan soconaynay, ama raashiin ha noqoto ama hub ha noqoto ama caafimaad nagu garab taagan, ama dibadda markaan joogno baasaboorradana siinayo, na soo dhaweynaya, abaal bay naga mudan yihiin. Yani negativeka attitudeka, habka habfikirka naga waa inaan bedelnaa oon adduunka aan abaal u heynaa. Xataa haddaan wax u qaban wayna aan dhahna waad mahadsantihiin, xataa wax u qaban wayna aan uurka ka ogsoonaanaa, sidanadi hore dhaqanka hore aan kusoo noqonaa. Soomaaliya maanta guul bay ku jirtaa. Ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, Sharaf bay naga mudan yihiin, abaal baanu u heynaa, waana ognay lacagtu inay ku yar tahay, waanu ku celcelinayna, kama hareyno, marna raalli kama nihin mushaarkaas ay qaadanayaan. Waa anagii dhehayna ciidamada waa in loo sameeyo mashaariic horumar, warshado iyo beero iyo kalluumaysi, inta xataa lacag meeshii la doonaba ama deen dibadda laga keeno ama la maalgashto, haaf ayaga ay faa'iidadeeda helaan, haafka kalena lagu celiyaa. Waa anagii dhehaynay qalabkay u baahnaayeen, marna kama aamuseyno intaanu nool baanu ka hadlaynaa. Laakiin maanta waxaan la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed inta caadiga oo ku faraxsan guushan aanu gaaray, oon rajeynayna inay sii socoto. Waana guul, ha noqoto Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel kastoo jirib, meel khawaarijta lagu daan doona ma jirto. Laakiin waxaan dhahayaa maamul goboleedyada ama xildhibaanada, dowladnimadu ma ahan in isbarbar ordo ama balkanism ama shisheeye aad iska dhaadhicisa ma ohe, waa inaad dalkaaga iska dhaadhicisaa. Nin Scandinavian ka mid ah dal kale iskama dhaadhicinaya, dalkiisu iska dhaadhicinaya. First one waa Somali, then our partner, saaxiibadanada weeyaan. Inaad u dacwooto dalal kale adoo dalkaaga waa ceeb weeyaan. Waxaasoo kale waxa aada u qaab daran. Qofka noocaasna maba istaahilaba in laga dhigo yani maareeyo xataa in laga dhigo ma istaahilo. Sababtana waxa keena waxa weeyaan doorashadan dadban ayaa qofku wuxuu kusoo galayaa isagoon la iskaan garaynin, lacag buu bixinayaa, waa kaas. Marka la og yahay qofkan inuu ku dhex milmi karo, dalkiisa wax u dhimayo ama mental ahaan uu fiicneen, dalkiiba wax u dhimaya. Saas darteed haddii doorasho qof iyo cod haddii la yidhaahdo, shacabku way iska fiirinayaan. Waxaa la leeyahay markaan baxnaaniya markaanu dooranayno waa qof noocee ah, waa laiska soo iskaan garanaya, waa la fiirinaya, markaasaa la dooranaya. Waa sababta ay u fiican tahay inaan dadka annagu aan dooranayn annaga naga yimaadaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hambali ayaan leeyahay inta fayow oo dabcan soomaalinimada iyo yani dunta macaan leh. Waxaan u sheegayaa maanta inaad farxad ku jirtiin ama intiina dibadda joogto naga dhexaysa kuwa qaaqlayaasha waxaad ogaatiin inay nagu dhex jiraan ama dad Daacisha ama Shabaaba ama khaayin wadan inay yihiin. Dalkuna uu si fiican ku socdo, Shabaabkiina uu sii dhammaanayaan iyo Daacishtiina aad ogtiin meeshay sii marayso. Military ahaanna aanu koreyno, dalalka xun inay jiraan oo wax naga qoray waa inaad ogaatiin. Markaad ogaatid inaad military ahaan koraysid, dhaqaale ahaan aad koraysid, cadow badan baad yeelanaysaa, yey badan baa lagu soo dirayaa, dalka way u dhammaataa laleeyahay, been bay noqonaysaa. Taasina waa intiina fiyo, waa inaad qaadatiin inay indicator fiican tahay. Inaa halkaas soo gaarra macnaheed waxa weeyaan in golihii ammaanka maanta aad fadhido oo adi lagala tashanaya jaarkiina dhibay, waa guul weeyaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Soomaaliya. Horey baa loo socdaa, bilba bish ka dambeysa guul baan rajaynaynaa. Waanu garab taagannahay dowladda iyo ciidankaba iyo cid walba wax noo qabata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.